Munaasabadda dhagaxdhigga 28-kan guri ee loo dhisayo qaar ka mid a barakacayaasha Naasa Hablood C ee magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mas-uuliyiin ka socday hay-adda NRC oo iyadu fulinaysa mashruucan oo ay bixisay hay-adda UNHCR, iyo qaar ka mida guddida iyo bulshada xaafadaasi ku nool. Ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii sagaalaad 2021, waxaynu halkan si rasmiya guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha oo horkacaya mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga ee barakacyaasha qaranka iyo hay-adda NRC oo iskaashanaya, waxaa si rasmi ah loo dhagax dhigi doonaa 28 guri oo loogu talagalay dadka barakacyaasha ah. 28-ka guri oo ah guryo loogu talagalay dadka nugule barakacyaasha ee ku nool kaamka Naasa Hablood C. Barnaamijkani wuxuu soo socday muddo dheer.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Xaashi Sitiin oo ah kusimaha madaxa hay-adda NRC ee xafiiskeeda Somaliland.
Run ahaantii, sida uu inoo sheegay saaxiibkayga NDRA, NRC waxay halkan ka fulinaysaa, annagoo la kaashanayna hay-adda NDRA, 28 guri oo noocoodu yahay nooca sawirka halkaa dambe ka muuqda. Guryahaas cabirkoodu waxa weeyaan waa 5.4 mitir iyo 4 mitir oo balaca. Waxaa dhexda kaga jira waxa loo yaqaano partition ama dadab yar oo yara kala xidhaya guryaha. Waxaa intaa dheer, saan sheegay, in musqulaha kale wax laga qaban doono.
Cali Jaamac Cige, guddoomiyaha kaamka barakacayaasha Naasa Hablood C, ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey kelmad mahadnaqa.
Dhammaanba deeqdaa lanoo keenay lanoogu deeqay waanu ku mahadnaqaynaa. Si fiican baanu haddii laydinkeeda leeyahay ugu mahadnaqaynaa. Iyagana meesha ay ka soo baxdeen Ilaahay jisaa ilaa khayr ilaahay ha ka siiyo. Ilaahay waxaanu waanu guddoomanay, waa ku mahadnaqaynaa.
Gebagabadii waxaa madashaasi ka hadlay kana sheekeeyey qaabka lagu soo xushay 28-kan qoys ee guryaha loo dhisayo, islamarkaana si rasmiya u dhagax dhigay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Waxaa laga soo raray dadkan waddada bypasska ah ee 200 la yidhahda laga soo raray markii dowladdu go'aan ku gaadhay dee waddada in shir la dhiso oo la sameeyo. Markii horeysay dowladdu waxay u diyaarisay dhulkii, waa ogeedeen halkan dhulka dowladdaa bixisay. Isla markaa taangiyadii biyaha ay soo raacisay iyo biyihii booyadii bay soo raacisay wakhtigaas. Intii ka dambeysayna marba wax laga qabtaba, ama madrasad ha laga dhiso ama masaajid ha laga dhiso, gacanta lagalama bixin. Waxaa la socday intan iminka uu Maxamuud ka warramayo. Waxaan odhan karaa kaamka waddanka waa kaamka ugu loogu waxqabadka badan yahay, loogu dadaalka badan yahin buu ka mid yahay. 28-kan aqale yar yaryar iyo suuliyadooda hadda dadkan loo dhisayo, runtii annagu sidaanu ku xullay waxaanu isni waa qaabkii ugu cadaaladda badnaa, uguna saxsanaa, uguna wanaagsanaa. Oo markaanu ka bilownay dadka agoonta, carruurta agoonta ah, ee dadka haysta, dadka xanuunsanaya, ama curyaamo ha noqdeen ama daadaa ha noqdeen ama dad waalan ha noqdeen ama dad indhala ha noqdeen, ayaa iyana ka mid ahaa. Aduu dadku siduu kala jilicsan yahay ayuun baanu annagu isna waa u xusheen.